Ismaaciil Daaquud, dambiilihii weynaa oo maanta calaacal afka furtay, waar muxuu la calaacalayaa talow?
Lagu gumaadayo, lagu laynayo, cid u soo gurmanaysa ayna jirin, carruurtoodii hortoodaa lagu laynaya. Haddii aanan tusi weyno inay dadka yagi yihiin, annagaa.
Dembigii uu galay ayaa kasoo ifbaxay, wixii uu maleegayey oo uu maleegayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhirbaaxadii kululeyd ee ciidamada madaniga ah ee beesha Samaroon iyo ciidamada qaranku ay ku dhufteen. Wixii uu isku soo ururiyo gogoradaha usoo xidhay ayaa ka qaylisiiyey ninka. Haddabana la cidba la dulmiyey, cidba la laayay, miyaanu ahayn ka isagu shacabkiisii dulmiyey ee ku tumanaya ee sida walaaliya sida uu rabo ka yeelaya?
Anu ma aqaano dirsaab sheefkii baa aqaana, anu jibi bana bil baan joogaa.
Dambiilayaashii waaweynaa maanta wabaadaasay gureen. Isaga waxaa kasii daran ninkii Xasan Tuur Xalaawo oo isna halkan qaylo afka furtay oo wabaadaa guraya.
Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaaddo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo qaanuun oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda.
Isna waxa wabaa ka siiyey wax yar maaha, waa siyaasadii diblomaasiyaddu ku dheehanayd ee uu ciyaaray madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro ee ku kaliftay inuu Donald Trump fiisihii dalkugalka Maraykanka uu u diiday markuus idhi dawarsiga u doono, halkaa dawarsi ahaan u tag.
Madaxweynihii dalkugalka Maraykanka ayaa loo diiday. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay isku dayday inay maran habaabiso shacabka Soomaaliyeed.
Allahu akbar! Waryaa kugu maalindha Cabdiraxmaan Cire muxuu wabaa kaga siiyey cadowgii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Waa tahay, qodobada iyo qodobo kaloo badan ayaa idigu hayaa muuqaalkeenan, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo boqotay, mafadlikum subscribe-ta dhaca kusii, sidoo kale like-tee shaartu waa hiil qaran, iska tuutuuji oo meel fog ku gaadhsi oo cadowga daaqadaha uga geli ayaan idin leeyahay. Gobgaba dhashay reer Somaliland oo intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan intaa halka kaga imaado oon si rasmiya ugu guda galo, ninka Ismaaciil Cumar Geelle qaylu afka furtay, wixii uu isku soo ururiyey ee uu usoo xidhay googaradaha ee uu kusoo daray ciidamada Jabuutiya taagta daran leh ee uu deetana Saylac iyo xagga usoo diray, dharbaaxa gulul ayaa qabsatay oo weyn ogeyn oo waxaa cagta mariyey ciidamadii madaniga ahaa ee gobolka Awdal ama beelweynta Samaroon iyo sidoo kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waxna ka dhigay bar ay qabtaan oo maxaabisa, waxna dhaawac, waxna waa kuwa yaacay sideedna ogeyde. Haddaba maanta markay arrintii u suurtageli weyday ee Qadar dhagaha kaga soo qaylisay ee dhinac walba lagaga soo wabaa idhi, waar waa sidee, waxaanu kuu dirnay meeye, mashiki meeye, ayuu soo hor istaagay kamarada hodeetana uu hadlu wabaadaa guray.
Lagu gumaadayo, lagu laynayo, cid u soo gurmanaysa ayna jirin. Waxa aan leenahay maanta, dulmi iyo waxaasi waan dhaafnayba. Waxa aan joognay dhiirigelin ummaddaasi gacmo maran ku dagaalamaysa, dhiirigelin inaan dhiirigelinno oon garab joogno moralma iyo maskaxdeennaba. Dadka dhiiggoogii u shubayo, dhulkoogii, dignité-googii, karaamadoodii, cirdigoogii, carruurtoodii hortoodaa lagu laynaya. Haddii aanan tusi weyno inay dadka yagi yihiin, annagaa.
Ha, ninka maanta isagu la dad baa layga dulmiyey, dad baa la laayay, dad baa sidan la idhi, maxayba u dagaalamayeen, maxayba u jihaatamayeen? Waa kuwii markii Qadar soo fangaraysay ee ay damacday in Somaliland iyo howlaheega iyo aqoonsigeega la qalkhalgeliyo, isaga iyo in allaaliya intii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ku ahayd mashikii ay soo dhigeen, kuwii ay usoo direen usoo xisaareen weeyaan kuwan maanta ula qayliya shalay toole aynu cagta marinay. Okay, sida oo kale ninka caynkan u hadlayaa aniga midda iga yaabisaba waxay tahay, isagoo isagu ah ka mar walba dulmiga ugu weyn geysta ayuu maanta wuxuu iska dhigayaa muumin yar oo soo degay, ninka dadba ugu wanaagsan.
Anu ma aqaano dir saaxib, sheefkii baa aqaana. Anu jadiid baan bil baan joogaa. Anu ma bil baan joogaa saaxib meesha. Bil baan joogaa weliba.
Bil baan joogaa.
Jadiid baan haa.
Shay ma dhigi kartid. Kaal, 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 kaal. Ida, ida. Berrito laba cisho.
Xaafadiisa waa kaa.
Waa ninka shacabkiisi dulmigaa ku haya, ninka leh maanta ee ka hadlaya dulmi. Waa ninka sidaa shacabkiisii u gelaya, ee sidaa u guumaysanaya, ee madaxa kaga taagan, ee hadhiyo habeen ay ka jiifsan kari laayeen, ee ka seexan kari laayeen, ee xorriyad kaga noolaan kari laayeen, ee horumar iyo nololba u diiday halkaa qabtay ayaa maanta dulmiga sheekeynaya, halkaas soo istaagay. Waa ninka doonaya Somaliland oo tallaabsatay oo caalamka tiigsanaysa aqoonsigeyga iyo howlaheega inuu farageliyo, sababtoo ah waxa uu u arkaa in arsaaqad isaga usoo socotay ay Somaliland u leexanayso oo uu isagu aanu waxba helayn uu qadayo. Maanta waxba may reebeen oo dhammaantood way soo hadleen, oo waxa kaagaga daran kii Xasan Gurguurte, Xasan Tuur, Xasan Ambuulo, oo markii la cunaqabateeyey Donald Trump cunaqabateeyey ee meel walba lagaga istaagay, ee Somaliland iyo hawsheeda iyo aqoonsigeygii waxba ka qaadi kari waayey, ee diblomaasiyaddii iyo siyaasaddii Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyneheyna Ilaahay ha barakeeye, uu gaari waayey, ayuu isna intuu halka soo istaagay ayuu wuxuu ku hadlay waxa idinku qosli doontaan.
Tan iyo markii kayaanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go'aankii qar iska tuurka ahaa ee uu qayb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay si aan taageero ugu helno qadiyaddeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu.
Yaa ka xadgudub badan ninka xabaalaha qotay? Yaa ka xadgudub badan ninka shacabkiisii barakicinaya, dhulkoogii intuu ku qabsado maalin walba ka barakicinaya sidii ay qaxoonti ku yihiin dalkoogii, ee eryanaya, ee welibana leynta ugu daray? Yaa ka dulmi badan markuu dulmi ka hadlayo? Somalilandse halkuu usoo maraa? Somaliland ta ka tashatay ee dalkeygii iyo dadkeygiiba dhisatay ee horumarisay ee cadaaladda iyo nabaddu ka jirto ee shacabkeygu uu u nool yahay sida qaniga ah miyaanay ahayn? Ha, ninkiibaa maanta intuu halkaas soo istaagay markii uu Donald Trump qac ka yeersiiyey ka cabaadaya dalku kalkii, ka cabaadaya Israa'iil. Ya Donald Trump una qabateeyey nimanka haddabana xulufada la ah ee Israa'iil taa guraya, ee la Somaliland yana tallaabo qaadin, ee soo diraya, ee fangaraynaya, ee lacagaha u dhiibaya, miyaanay ahayn iyagu kuwan? Haddaa miyaanay ahayn Turkiga iyo Masarta la sheegaya kuwan u kala dheeraynaya Israa'iil ee ciidamada u geysanaya, noo tababara, waxaan heshiis nala gala, kan noo saxeexa, kan noo sameeya, ee maalin walba beryada la daba taagan miyaanay ahayn? Munaafaqad ayaa biyo dhigta haddabana ummadda dhammaantooda. Munaafaqadii oo ka muuqmuuqata ayay welibana ay la soo indhacad yihiin. Waxaan maqli jiray wuxuu il adag indha adag ma il kaluun buu cunay miyay ahayd? Dadkani haddabana wax il kaluunka weyn bay cunaan, il nibiri mise indho nibiri ayay ka dhargeen dadkani. Maalin walba waa kuwa waxaa lasoo shirtaagan. Waxaa kaloo ayaan darro ah in inta lasoo hor istaago ummad sidii la allaalay sidii la doono laga yeelay loogu sheekeeyo Soomaaliya Soomaali baa leh.
Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Tulad geelahoo dhacan baa toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tegayaa nina dhagax u tuurayn. Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaaddo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo qaanuun oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay. Ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, Aday talada ku sheegto sidaad moodaysa maahee.
Eega, waxaa la yaab leh ninka si allaale sida uu doono ka yeelay baa weliba inta soo hor istaago oo khudbadaynaya. Waxay noqdeen reer koonfurku dad aan aqli iyo garasho iyo aqoontoona lahayn. Heesta carruurta lagu seexin jiray, "Hobaalayey hobeya hobeya hobeya", sooma garanaysaan? Heestii oo kalaa loo samaystay oo lagu seexiyay. Wax kale lama ahay, Soomaaliya Soomaali baa leh oo la jah way wada hurdaameynta cambuulina ka dhirkaa saliid macsarada marsaankii shalay mudaharaadayay maaha, ee xabaalaha la faqday lahaa aabaha iyo ayadii baa laga soo foqayo 20 sano ka hor aasay maaha, kii shalay laga barakicinayay dhulkiisii maaha, siduu qaxoonti yahay ee Xasan Gurguurteediina Xasan baa dhulkii naga qaaday daahayay, kiiba maba ahaba. Jah intuu idhaahdo markuu maqlo "Soomaaliya Soomaali baa leh" buu seexanaya, cambuulina uu ka dhirgay halkaa waddada bartileegu iswaraya iyo bilibili iyo intuu balaayo isku guro. Tabtii carruurta ayaa loola dhaqmaa oo loola xisaabtamaa. Haddaba maxaa maanta isagana ka qaylisiiyey ee ku kalifay inuu laba cisho isku xigta uu khudbada samaysto, uu meel soo istaago, uu wabaadaa guro? Dee Donald Trump baa halkaa qabtay, wixii yaraa buu ka goostay ee garaamka yaraa loo qoray. Midda kale, wuxuus lahaa Maraykan tag ninkani, sidaad ka warqabtaanba ama intiina aan ka warqabinna hadda ay ku ogaan doonto, oo koombada yareed qaado, dhex dhigo oo Trump ag dhigo oo howlo badan iyo halkaa wax u tag oo dowrsi ka kow yahay. Laakiin ninkii Donald Trump haqac uu ka yeersiiyeyo. Dee dalkulkalkiiba wuxuu yaa soo dalbada masaa la yidhi, dee kii Xasan Iimaan Nzuri ka kansala.
Madaxweynihii dalkugalka Maraykanka ayaa loo diiday. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay isku dayday inay maran habaabiso shacabka Soomaaliyeed si aan loo ogaan sababta rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka Maraykanka ka hor istaagtay iyo diidmada dowladda Maraykanka ay diiday fiisihii madaxweynaha. Sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadeexad weyn ayay wajahday kadib markii deeq qamadi ah oo loogu talagalay dad Soomaaliyeed oo abaartu daashatay dowladdiisu ay musuq maasuqday. Waxaa u shidan oo beesha caalamku ay markhaati ka yihiin dowladdii ugu musuq maasuqa badnayd abid Geeska Afrika.
Africa Halkaasay marayaan oo taariikhda waxa ugu jira waa foolxumada oo ninkaa ina Geele daaqood ina Geele isaga waaba warkiisu waaba cadyaho, waa nin wixiisa cadaystay, laakiinse isla waad dhuumanaysaayo waad qarsoontoo lagu arki maayo. Kanna hawsha u diwaan gashan iyo wuxuu yahay iyo dalkiisu halkuu caalamka kaga jiro waynagaa wada maqlayna oo adduunkuna wuu wada og yahay. Somalilandna way daba ordayaan, Qadar baa fangaraynaysa oo waxa weeyaan la ordaysa lacago, wixii bay guranayaan ila way dadkaa iimaanka beelay ee baashiba ka maqan tahay. Somaliland in ay dhibaateeyaan oy waxyeeleeyaan mooyaane wax kale uma soo jeedaan. Waxay u haystaa Somaliland waxay helayso inay iyagu heli lahaayeen, cuni lahaayeen, arsaaqu soo dhici lahayd inay ka hor istaagayso. Iimaan la-aantii ayaa intay ka tan badatay ayaa waxay la doonatay meel aan dan iyo xaajatoonna aanay ugu jirin ayay la doonatay. Waa taa fiisihii USA uu Donald Trump ka kansalo u diiday. Halkaas waa madaxweynihii koowaad ee abid fiise laga kansalo. Bal adu taariikh xumada halka laga gaadhay daawo. Saa Somaliland tashatay oo waxay isku dubaridatay oo mar horeba meel saaratay oo caalamka la gorgortamayso, la googoosanayso, waxay xaqa u lahayd ka dhacsanaysa ay weli daba ordayaan. Doqonnimada ayaa wax walba kaaga tara doqonnimada. Kuwana haddabana daba ordayaan ee u yeedhinaya ee u qoraya ee Carab la leeyahay waa kuwa maanta iyagu u kala dheeraynaya Abraham Accordkii siday u saxiixi lahaayeen ee baryootamaya garhka haya.
You're at the forefront of making history in the region, where Jew and Muslim can dwell together as sons of Abraham and move forward in peace.
Ma aragtaa Carabtii iyaga lacagta u dhiibayay baa haddana uga horeeya meel walba. Maxay Carabtu sidaa u sameynayaan? Dee iyagu dantoodiiba gartay. Kuwan waxay arkayaan dantooda, kuwa aan dantooda garanayn inay yihiin, marka in ay isticmaalaan yaa markay doonaan xidhaan, markay doonaan iska siibaan. Dee way u gaadhay. Kana aqli ma leh, dee halkaasaa bannaano koombadaa wixii lagu rido mooyaane indho kalaba ma leh. Guul Somaliland, cadowguna waxba ka qaadi maayo, una jabi mayso. Maanta halka uu qarankeenu gaadhay iyo meel kasta sarese uu gaadhi doonaa. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, Subscribe to dhinaciina. Intaan ku kulmi doono muuqaalka haddii Allah wada leydmo, waxaad iga tagaa sidaas iyo nabaadiino.